Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, ayaa si rasmiya u dhagax dhigay mashruuca koronto ballaadhinta ee magaalada Boorama. Mashruucan Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Jamhuuriyadda Somaliland ka hirgelinaysa magaalada Boorama ayaa muhiimadiisu tahay helitaanka koronto tayo leh, la isku hadlayn karo, islamarkaana waarta, taasoo laga dhaliyo tamarta cadceedda. Waxaana mashruucaasi door muhiima ka qaadan doonaa horumarinta adeegyada tamarta, kobcinta dhaqaalaha iyo taageeridda horumarka bulshada. Mashruucaasi ayaa waxaa maalgelinaya Baanka Adduunka, isagoo qayb ka ah dadaalada lagu horumarinayo kaabayaasha tamarta iyo kor u qaadista isticmaalka tamarta nadiifta ah ee Somaliland. Ugu horreyn, munaasabadda dhagax dhigga mashruucaasi waxaa daahfuray agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, Dr Shucayb Cismaan Maxamuud. Waxaana dhankooda hadalka iska daba qaatay duqa degmada Boorama, guddoomiyaha gobolka Awdal, xidhiidhyaha mashruuca kabashada korontada Somaliland, agaasimaha guud ee Komishinka Tamarta Somaliland, mas-uuliyiin ka socday shirkadda leydhka ee Awdal Electricity Company, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dhaqaalaha iyo sidoo kale guddoomiyaha guddida khayraadka iyo tamarta ee Golaha Wakiilada Somaliland, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale.
Xafladdan aan maanta u joogno oo ah xafladda dhagaxdhigga mashruuca koronto ballaadhinta magaalada Boorame oo ka kooban 8 megawatt oo solar ah, 20 megawatt oo battery storage iyo 5 kilomitir oo ah xadhkaha korontada ama evacuation lines, kaas oo maanta aynu u joogno dhagaxdhiggiisii, Khamiistiina aynu saxeexnay heshiiskiisii, oo ay u soo tartameen shirkado badan oo caalami oo ka badan 31 shirkadood, kaas oo u dhacay si transparent ah oo ay ku wada qanceen dhammaan shirkadihii soo u soo tartamay, laynaguna ammaanay. Maantana aan u joogno dhagax dhiggiisii oo soo socday muddo sanad iyo dhowr bilood ah, soona maray marxalado kala duwan oo xukuumadda cusub marka ay timi marayay meel bilowa oo isla markaan mashruucu uu ku jiray khatar xagga deadline-ka ah. Maanta waxaa noo farxada culaysyada badan ay soo qaadeen tiimka ka shaqaynaya, mudane madaxweyne, in uu marayo aada dhagax dhigtay, isla markaana fulintiisii ay maanta bilaabantay.
Aad baan ugu faraxsanahay munaasabadda maanta aan u joogno ee ah waxa weeya dhagax dhigga mashruuca ballaadhinta waxa weeyaan adeega leydhka ee magaalada Boorama uu maalgelinayo Bankiga Adduunku, ay fulinayso Wasaaradda Tamarta oo kaashanaysa shirkadda leydhka ka bixisa Boorama. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa xukuumadda, aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan howlwadeennada mashruucan. Si fiican bay u faahfaahiyeen waa Cabdilfataax iyo agaasimaha guud. Waa magaalo ayaan leh oo sanadka aan joogo qiimihii leydhkuna hoos buu dhacay, qiimihii biyuna hoos buu dhacay. Xukuumaddaa joogta maanta waxay u save garaysay Boorama lacag dhan $50 on average markaan xisaabino. Waa farxad, waxay keenaysaa himilada Boorama aan ka doonayo ee ah in Boorama ay noqoto magaalo dalxiiseed, magaalo wax soo saar, magaalo nabadeed.
Aniga farxad dheeraad ay tahay maanta inaan mar kale soo joogsano barnaamij horumarineed oo laga qabanayo gobolka, gaar ahaan degmada Boorama. Xukuumaddan oo haldhigeedu ahaa waa wadajir iyo waxqabad, intii ay joogtay waxyaaba muuqda oo la taaban karo ayaa la gaadhay. Tanina mid bay ka tahay.
Laakiin guud ahaan wuxuu taabanayaa saddex qaybood oo kala duwan mashruuc. Kow, wuxuu taabanayaa in la kobciyo kaabayaasha koronto dhalinta iyo kaabayaasha koronto kaydinta ee dalkao dhan, gaar ahaan oo iminka mashruucu ku bilaabay magaalada Berbera iyo magaalada Boorama. Magaalada Berbera waa kii madaxweynuhu noo dhagax dhigay, contractorkiina waa ku guulaysto, hadda shaqadii buu wadaa. Halka magaalada Boorama xaddi intaa leeg oo aan horena looga qabanin laga maalgelinayo magaalada Boorama, oo maanta aynu joogno, madaxweyne ku-xigeenka ay sharaf inoo tahay, waxa weye dhagax dhiga inaynu maanta iyo site wareejinta contractorka lagu wareejinayo capacity gaadhaya, sida halkaa idinka muuqata, 8 megawatt oo muxuu ahaa solar megawatt. Waad qiyaasi kartaa waxa weeye muxuu ahaa xaddigaasi.
Korontadiisa uu horumar ku sameeyo. Anigoo Sabtida wareejin doona mas-uuliyaddii aan qaranka u soo hayay, waxay farxadii tahay inaan goobjooga ahay maanta shaqo aan bilowgeedii ilaa dhammaadkeediio maanta dhagaxdhig uu yahay aan goobjoog ka ahay.
Ee Booramana ay si gaara uga faa'iidaysato, maadaama maanta korontada intaa laga heshay. Annagu shirkad ahaana waxaanu ballan qaadaynaa inaanu maalgelin ku dari doono oo aan keliya aan lagu dayn doonin intaa iminka Baanka Adduunkayna siiyey.
Shirkad ahaan waxaanu ballan qaadaynaa inaanu insha Allahu tacaala annaguna aanu kordhin doono oonu ku soo dari doono capacity inta ka badan. Taa macnaheedu waxa weeye Boorama waxay noqon doontaa magaalo industrial zone ah.
Waxaan u hambalyeynayaa magaalada Boorama iyo shirkadda Awdal. Ale Boorama way nasiib badan taho. Mashruucan Burco way doonaysa, Hargeysa waa doonaysa, Ceerigaabo waa doonaysa, laakiin nasiib waxa u helay Boorama u helay. Markaa reer Boorama waxaan leeyahay, waa bismilaysta oo.
Waxaan idinku waaninayaa mashruucan inaynu si kooban u soo koobno oo si deg dega u soo koobno, maantana ka shaqayno second phasekiisii ka shaqayno. Maanta aynu bilowno second phasekiisii oo aan isku xidhno dhammaadkiisa oo muddaysan iyo second phasekii oo waktigii loogu talagalay la submit garayo. Haddaynu sidaa yeeli weyno, 10-kaa milyan uun baynu la racaaftoomayna laaw.
Xukuumaddan hadda jirtaa dadaal badan bay gelisay. Waxay la tahay waa xukuumaddii aan ugu horreysay intaan arkayay si serious ah oo dhab ah uga howlgashay in qiimaha tamarta la jebiyo. Waan ku ammaanayaa xukuumaddan hadda joogta.
Ugu dambeyn waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi oo isagu soo xidhay munaasabadaasi.
Sanad iyo barkaa xukuumadda ay joogtay weynay qaaday. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa wasiirka, agaasimihiisa iyo wasaaraddaba siday uga midho dhaliyeen mashruuca World Banka in laga faa'iidaysan lahaa. Waxaan dareemayaa Berberi, waxaan leenahay dee Boorama welibeed waa magaalo qabowga. Reer Berbera siday ugu baahnayn iyo siday u dareemayeen leyrhka qiimuhu joogay iyo xukuumaddu markay timi halkay gaadhsiisay, wixi ay ducahayeen xukuumadday ugu duceeyeen runtii.
Faa'iidada kaluu soo jiidayahay waxa weeye, waxaa suurtagalaha inuu dalku hore u dhaqaaqo waa inuu cheap energy helaayo. Waxaa suurtagala maanta markuu mashruucani dhaqaaqo ee ay 8 megawattkaasi ku biiro iyo ilaa 6 hadda ah, in 6 ku dhowba imika ah, wuxuu noqonayaa ilaa 14 megawatt. Waxaa suurtagala daily maalintii inay korontadu costku free noqdo. Deetana waxaa laga yaabaa warshado fara badani oo imika costku qaali ku yahay oon korontada bixin karaynin inay aaggan Awdal u soo guuraan.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, manifestadii xisbigii Waddani aynu ku ololeynay ummadda waxaynu u sheegnay oo aynu u ballan qaadnay oo inoogu jirtay inay dadku helaan koronto jaban, bad qabta, laysku hadlayn karo. Tii inagoo tixraacayna, wasaaraddu waxay ka shaqaysay in mashruucan World Banka oo 50 milyan ahaa in maalintii aan wasaaradda yimiday, isla maalintaa World Banku ay yimaadeen, ayna ka hadleen mashaariicda World Banka oo sideed mashruuc markaa la isugu yimiday, oo uu ahaa mashruuca korontada oo 50-ka milyan ahaa. Mashruucii layidhi relocation baan ku samaynaynaayo ma sii soconay, lagamana gaadhsiin karo waqtigiisi. Maalintaa waqti baanu qabsannay, dadaal baanu gelinay, waa ka shaqaynay habeen iyo dharaar. Wasaaraddu iyadoo isku duuban iyo tiimka wasaaradda ee ka shaqaynaya mashruuca uu hogaaminaya Cabdifataax iyo tiimkiisu. Mudane madaxweyne ku-xigeen, maanta mashruucu waa number one mashaariicdii maalintaas. 99% ayay qolada soo barsan garaynaya maalintii dhawada ay yidhahdeen mashruucani waa full, waa committed lacagtiisi. Maanta wax nagu horanu saxeexaynaa ma jirno. Waxaanu doonaynaa mashruucan waxaa la idhahdaa SOP 1, series of project one. Waxaanu doonaynaa kiisii labaad imika maanta wixii ka dambeeya, waayo fulin buu taagan yahay, lacagtu waa committed, wax annaga nagu dhiman ma jiraan.
Bede sanada ka soo wareegaaba waxaan arkay akhriyey, waxaa la isweydiiyey magaalada New York oo nalku dansanaado 20 daqiiqo, dhibaatada dhacasa intay leeg tahay. Macnaa noloshii bini aadmigu waxay u guurtay korontada. Korontada mase markaad Berbera imika joogto, maaha koronto maaha, waa noloshii bini aadmiga weeye. Halkan magaalada Booramana inteenna badani Waxaan ognahay iyadoo faanuus la iska shito, haabo la iska shito, ama haabo la isku mashquulinin. Maantana nolosheennii waxaa isku soo nalba koronta iskugu timiday. Aad baan uga xumahay in waddannada hore u maray gurigeenna inteenna halkaa fadhidaa korontada aan ka bixinaa inay ugu yaraan 50 jeer ka qaalisan tahay ninka ku nool London ama Washington ama New York korontada u bixiyo. Waa nasiib daro, laakiin maanta jidkii baan bilownay aan kaga gudbi lahayn, Somaliland ay kaga gudbi lahayd. Mashruucaana cid kastoo ka qayb qaadatayna waanu mahadnaqayaa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.